Dalkii degay maanta dowlad baa nahay, dad israacsan baa nahay, isku duuban baa nahay. Waata dalkii degay maanta dowlad baa nahay, dad israacsan baa. Waata dalkii degay maanta dowlad.
Mheshimiwa Daahiye iyo Khayrow, waa mahadsantihiin, iyo martida la socota dhammaantiin soo dhowaada. Ku soo dhowaada Weeldooni oo ah magaaladiinni. Meeshan hadda aad idinku soo dhoweeyo waa gobol aan nin kale loo dhigin oo ree Afgaab keli u taallo weeye. Martida kale noo imaato meel kale aan geynaa, laakiin meeshan Daahiye gaashiin nin kale maana geynin. Gobosha marka goboshiina mid gaara wey idin taalla, way sugaysay maadaama idinka aad ka dahdeen. Haddana waa idin fisata, waad kusoo dhawaanaysaan. Goobta Daahiye wixii ammaana hore baan ugu jibleynay oo mar hore aan ammaanta ka badinay. Waagi hore waxaan ka ammaanta ku gaarsiinay ilaa gabadhiisa ay dhahdo ninkayga marka hore waan jeclaa, haddana mar labaad baan jeclaaday. Ammaanta inta taa waagi hore ku gaarsiinay. Maanta waxaan soo qaadanaynaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee waagi hore aan u lagadnay in aan duq adeerkii aan dhaafino, asagana kumaana xumaynin, adeerkii baan dhaafin rabnay. Maanta maalinta aan la rabnayna waa maanta. Marka maalintii aan ku wadnay maantaan joognaa, waxaan leenahay soo dhowow. Ree abbaa way ku sugahayeen, ree abtigaa way ku sugahayeen, wayna ku soo dhoweeyeen, wayna ku qaadeen.
Waan idin salaamay safar iyo muqiim, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, aniga oo ku hadlahayo afka dhallinyarada Weeldooni, waxaan u malaynayaa maanta waxaa naloo keenay Khayrow. Khayrow marka waxaa loo keenay abtiyaashii iyo habareeryaashii. Wiil abtigii loo keenay iyo habareertii loo keenay, wax kaloo lagu dadba ma laha. Hadal wax laga sii badiya ma laha. Khayrow waa la qaaday. Khayrow, ku soo dhowow magaaladaada Weeldooni, ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu qoro unbaa qoran, yoomal xafuudkay ku qoran tahay ninka kursiga tegi doono, laakiin dadaal baa lagu maray insha Allahu tacaala. Aniga waxaan ku jiray dadkii Khayrow dhisay ee duqa adeerkay gurgurta hadda uu berigii uu sheegay hooga kale faruulaha dadka dhulka ku jiraa ku jiray. Khayrow waan la dhacay. Marka waxaan aad yar u jeedi.
Haddaan nahay ree Caldhagweyn, waan qaadnay ninka walaalka ah. Makasaan dhib la'aan baan qaaday, ani waan dhalay. Markaas dhib la'aan baan qaadnay. Ilaahay idankiisa midda korre Allaha siiye, midda korreesa Allaha siiye, kii lagu caano maala Allaha ka dhigo, kii badii baxarba noo siibina Allaha ka dhigo. Wiilka aydaan nahay Allaha qaado. Waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Ilaahay idankiisa waan qaadnay. Khayrow, Khayrow juu, Khayrow juu, Khayrow juu, wadadhalka juu. Ninkii akhriya edeb la'aan u subiya Allaha qaado, Allaha qaado, Allaha qaado. Juu, juu, juu wiilkana.
Aniga ninkaas Khayrow waan qaatay, mar walba waan qaatay, madaxuuna ii saaran yahay. Run ahaantii horna isku anigoona arkin asaga yaan aniga keliya iska qaatay oo gurigayga oo idil ka dhigay sawiraantiisa. Maalinkaas ayada kadib waxaan isku aragnay Dhadhaab. Waan salaamay, waan u sheegay waxaan ahay inaan nin reer Dooni ahay, nin reer Dooni ahayna waan u sheegay, kama qaranin. Adoo ku arkinna waan ku qaataan ku dhahay, dhallinyarnimadaana kugu qaatay, sababtoo ilbaabkaada mar raba kama cabsoona hadduu nin dhallinyara waxaan ahayna wuu ogyahay, waxaan rabana wuu garanayaa. Taas waa intaas. Waxyar waxay niga sheegahayaa kaabeenka wuxuu yahay. Kaabeen waa shilin la iskaga taagan yahay, ma fahanteen? Waa shilin la iskaga taagan yahay. Marka qof walbo shilinkaas lagu taagan yahay inuu ku istaaguu rabaa. Aniga shilinkayga waxaa waaye waa ninkaas.
Waan soo afjaraya, xoogaa waqti lama haysaan ogahay. Kheyrow mayla qaateen? War reer Dooniyow, Kheyrow mayla qaateen? Ninkaas madaxa aan saarano. Hataa xoogaho dhagaha agtooda yaa loo ogolaanin madaxa, madaxa meel ka horeysa ma jirto.
In yar baa sheegani ani Khayrow hooyadii walaasheeda, hooyadii maanta ninka sidii ugu jeclaa anaa qowracay. Ilaahay ka daa male, anaa qalay, anaa qowracay. Taa waa tan kale. Intaasoo sanaad baan salaan duq salaan ayaa u ahaa wiil. Nin salaan wiil u ahaana Khayrow aadiisa ka jirata meel kama jirto. Markuu la dhisayey, markii aan uu dhashay, inta waan garan. Intaa bacdigeed haddee Khayrow maanta wiil aad dhashay oo maanta aan leeyahay waa ridnay, waa ridnay, taa waa dhibkeeda, dhibkeeday leedahay. Waxaan rabaa maanta inta ka dambayso Khayrow wuxuu leeyahay wiilkeeni kor baan dhisaynaa. Waa siday, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Soo dhowaada, waa ciddiinni, cid idinka aad dejisateen ood dhasheen ood leedihiin baa idin fadhida abaqan hoostiisa. Intan iskuulka ahee dhisan annaga oo geed hoostii ku dhiganayno baad noo dhisteen, martida annada sharafta leh ee noo imaatay ee Cawlyahan. Intaa haddana waxaa magac ku qaatay intan iskuulka ahee dhisan wiilkaanagii oon dhalnay oo Daahiyo la yidhaaho, wiil Cawlyahane oo meeshan aan ku qaadnay baa noo dhisay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Annagoo meel aan ku dhaqaaqnala, meel aan u aroornala, gabdhaha annaga meelay u dhaamiyaan la, ceelka annaga wiil Cawlyahan oo Cawlyahan noo soo doortay oon qaadanay baa noo dhisay. Wuu ku mahadsan yahay. Asagii haddana arrintiisii wiilkuu noo wado ee Cawlyahanka noo sheegahayo oo naloo keenay, haddii nalala soo xisaabtay oo naloo imaaday, way mahadsan yihiin. Wiilka annagii nalaguma barihayo, qaada nalama dhahayo. Daahiya hadduu keenay, asagana aan dhalnay, waan qaadnay, waan qaadnay oo waan qaadnay. Intaasaan rabaa reer Weeldoon inaan la hadlo. Intaasoo sanad haddaa i doorateen, haddaan chairmankiinni nahay, wuxuu Daahiya wada wax xun nalooma keenine, qaada, qaada oo qaada oo qaada, eedna ha sheegina. Ilaahaygi boqorkaha, ninka markii madax laga dhigay, Ilaahay baa madax naga dhigay, nin walba wuu ina xagxaganoo goraygaa ina xaganoo nin walba wuu ina xagane, raalli ahaada. Reer Weeldooniyow, idinkana raalli ahaada. Wuxuu Daahiye keenay ma xuma, ma xuma. Wuxuu Daahiye keenay ila qaada, ila qaada. War ma ila qaadeen? War ma ila qaadeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waad mahadsantihiin labadiinna meeloodba. Waxaan ku soo dhowaynayaa chairmanka inay ahay Haajir layidha.
War intan hadday ku soo dooran leh, soo wax kaa maqnaan lahaa malo. Jama intan ree Cali oo meesha taane iyo ree gabadhaad ku tirsan baarlamaanka wax ka hortaagan ma walaawo. Karibu nyumbani. Waxaan kaloo nii sheegi, reer Weeldooni waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo martida oo soo dhaweyseen. Insha Allahu ninkanaytow anaga abti laxma u yahay, walaashay macaan baa dhashay. Hadda ka hor baa awowgiis Salaan Faatile baa wuxuu u taagnaa MCA. Maamo cidaani marka reer Guuleede baa la dhahay kuwa IEBC oo saxayeen, maama madaxweynaha sheeg baa le Salaan Faatile tire. Waxaa le MCA yaa sheeg, Salaan Faatile tire. MP yaa sheeg, Salaan Faatile. War waxaa ku dili uma taagna, hal buu u taagay, sheeg wuxuu u taagay. Waraa waxay tiri ay wareerin hana ay qasiniyo. Salaan Faatile wuxuu wato u sax bay tire. Hadda Khayrow, Khayrow iyo wuxuu wato aan qaadno reer Weeldooni. Maasaqan waa mahadsantihiin. Ninkaa nala qaaday, insha Allah biidnillahi kariim, waa ninkii wax kasta Weeldooni ka bedel lahaa. Intay Dr. Daayo uu soo galay umbaa Weeldooni isbeddel ka aragna. Ani waxaana ninkii labadan galaas contractor ku soo qaatay. Af waxaan ku hadlan Dr. Daaya ka imaata umaan ku hay. Ad ma imaan lahayn Weeldooni haddaan MP-yaalka MP kale hadduu ku jiri lahaa, waxaa la yidhaha war meesha nin reer Cali, nimanka reer Cali naga wareejiya, kuurna ma siinayn. Laakiin ciddan waxaa ma taqaanto horumarka bay ka talaan Dadaab Sub County, cidna ma kala qaadaan. Walaalayaalow, aan qaadno nimanka waa.
Khayr Allahana siiyo, horta abshirta Allahana waafajiyo. Si Alla saan doonayno oo san Allaha noo yeelo. Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay wiilkaas ha soo geliyo, Ilaahay ha soo geliyo. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa u tuugaynaa, Allaha soo geliyo. Hooyaa u nahay, habaryaraa u nahay, waa walaalkana, waa wiilkana, waa.
Wiilkaas waan qaadnay, maxaad dhahdeen? Juu Khayrow, juu Khayrow, juu.
Meeshan chairmanka abtigay muxuu ii sheegay? Abtiyo, waxaa loo baahan yahay maaragtay ceelkii taangi la saaro. 100,000 oo litar waan awoodi karnaa, waan saari karnaa. Ceelkana maxaan ka bedeli rabnaa ji rabnaa anaga? Maxaan rabnaa inaan joojino waktigii shidaalka la isticmaali jiray, inaan joojinaan rabnaa. Way suurtageli kartaa, technologya jirta, matooryaasha taangiyaashan oo meeshan jiraan. Maxaan rabnaa inaan shidaalka la isticmaalayo 10 litar, 20 litar maalin walba la isticmaalayo inaan goynaan rabnaa. Solar baa la saari oo 4000 oo watt ah. 4000taas maalintii 12 sacdood yuu shidaal yuu ku siini biya, 12 sacdood yuu maalinta shaqayni. Marka laskama rabo qaaraan maaragtay keena biyi dadka laga gadayo, ma suurtagelayso. Nin walba wixii yaraa oo maintenance kama ogi, biyi waxa dadka laga qaadi jira waan ka yaraynayna insha Allah. Number one. Number two, waxaad ii sheegteen classyaashan meeshan jiraan in la dhamaystiro ilaa class 8 la sameeyo, ayadana waan samaynaynaa. Sibtaalaa soo haray, Ilaahay dukaraali noqdo. Sibtaal iyo biyaha ceelka la suulayo extra county government baa iskale. Ani maogta been ma sheey, ani waxaan dhaw waan samayni. Hadda banaani Qooqaar aan u soconnaa, matooraan keenayna aan dhahan, matoorkii wuu yaala saaki uu naga horreeya, haddaan u soconnaa. Ani ma rabi waxaa la dhihi maaragtay intuu soo mara, intuu soo mara, maya. Waxaan qabani intaan ku dhamaynayna classka Somaliland waa la dhamayni. Daktarka anaa qabaa, anaa qoobka qoobka u saari, fasalka waa la saari, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Baatiga maxaa kale soo haray? Arrintaad ii sheegteen maxay ahayd?